Niyow taraha dadka horta badi aan Maxamuud Salebaanka ahayn ama hartiga kala waayo nimanka Dhulbahanteniyo markasta ay waxay ilaaliyaan nimanka Maxamuud Salebaan haddii noqdaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka idinkaa noqonaya by default. Marka sidaba si madaxweynihiin madaxweyne ku-xigeenka uusan tartan u gelin ama uusan u gelin mataqaana heerig in Maxamuud Salebaan soo saara, idinkuna madaxweyne ku-xigeenka qaata. Dadka hadda badi u doodaya ama hawshan ka hadlaya oo qabiilada kale ah oo ah leh war haddii waqooyi bari ama Dhulbahanta go'ay nimankan banaanka loo saaro, dee reer deegaankoodii ee dalkoodii maamul u dhistay sabab loo sheegtay ma jire. Dee claimku ma wax fiican maaha moogta. Nimankaas maamulka halooda xildhibaanada mataqaana dadka u baahan dee hala siiyo. Waa qabiilada kale aan Maxamuud Salebaanka ahayn. Xataa hadda Ciise Maxamuudka mucaaradka kama go'na, waxay ku leeyihin waa in Dhulbahanta jooga because of waxay leeyihin mataqaanaa beri markay istartamaan ay codka ugu shubaan. Ile waa niman mataqaana aan canshuur bixiyaan ahayn, deegaankoodii aan tegi karin. Marka sabab kuma ahan ayaga in mataqaana ninkii madaxweyne ku-xigeenka helaya ama wasiirad badan ka helaya inay u doortaan. Taasaan ka leeyahay. Tan kale niyo doorashooyinka barnaamijkan uu ka hadlay ninka la yidhahdo Baron, barnaamijkan democratizationka ama xisbiyada badan. Horta barnaamijkaas barnaamij wanaagsan weeye in dadka reer Puntland iska soo doortaan qofka matalaya, ilaa ninka degmada u jooga maayarka, ilaa ninka baarlamanka dowladda dhexe u fariisanaya, ilaa madaxweynaha. Wax aad u wanaagsan, waana wax mataqaana dadka reer Puntland inay wax u tara mooyaane aan dhibaato u geysanin. Waxaa laga raysanayaa madaxweynaha intuu soo qaato 4 milyan islaama mataqaana kasoo qaato muxuu ahaa hagbad galay meelaha lacag kasoo qaato shirkada mataqaana banaanka ama lacagtii hore la dhacay laysku sharaxo, 5 milyan kaga baxay kaabeenkiisii, kadibna halkaasna dhaha wixii kaga baxay baan dib u soo ceshanaya, sidii company intuu maal gashaday faa'iidadii dib u qaadanaya. Horta waa laga raysan lahaa. Madaxweyne kastana wuxuu gaday iyo wuxuu ummadda dib ugu soo celiyo ummadda mataqaana ka gadi lahaa. Hadda shalay baa ugu dambeysay Ciro isbitaalka wuxuu booqday keliya dadkii beeshinkaabuu cod wuxuu dhegeystay muxuu ahaa waxay ka cabanayeen, isla markiina wuxuu ka dhigay free ilaa 40 mashiin ilaa 50 mashiin oo siyaadana uu geey uu dalbay oo budgetka dowladda ku daray. Wuxuu qodareynayaa in beeshinka halkaa jiifa in faamilkiisa ama eheladiisu ay sawir wanaagsan ka gudbay, isla markaana doorashada socoto uu cod ka helo. Marka waa in haddii siyaasiyiin sidaa u fakaraysa la helo, dee wax wanaagsan baa reer Puntland mataqa ninka la Baron u sixmi lahaa, cidna ma diideyso. Laakiin taa waxaa ka horeeya, Baronow, horta dastuurka Puntland waa in la furaa, waayo marka doorasho la gelayo qof iyo coda dad waxaa codaynaya moogta constituency. Haddii degmadaadii ama deegaankaaga aysama lahayn matalaad baarlaman, haddaysan lahayn, sidee mataqaanaa dadku ugu codaynayaan laabta ugu sii deynayaan muxuu ahaa dowladda leh? Hadda Goldogob waxaa ka jira problem baa ka jira ilaa dowladdii Cabduligaas ba odayaashadu waxay hala furo muxuu ahaa dastuurka xildhibaanaha no sidee beri loo geenayaa? Maxaa lagu geenayaa sanduuqyo haddaan la odhan dastuurkii waa la furay maanta reer Goldogob saddexdii xildhibaan ama labadii xildhibaan waa in lagu daraa toddoba looga dhigaa dishisla? Haddii aan inta maanta haystaan aan la odhan intaa ka badan, haddii aan xildhibaanada dowladda dhexa la isku raacin, taa marka la isku raaco oo la isku muwaafaqo baa kadib degmooyinka la geen karaa. Sidee maanta Cawlo looga codayn karaa ama Qandala looga codayn karaa ama Ay looga codayn karaa ama Dhahar looga codayn karaa haddii dadkiiba ay dowladdii dhexe iyo waxa maanta jooga? Ile beri ka maalin qofku wuxuu noqonayaa qof dameer lagu guuray, madaxweyne iyo xildhibaan aniga aanan matalaadba ku lahayn u coday oo ha lagu keeno maxaa sanduuqooda.
Midaan kuu sheego. Dadka dhaha dastuurka hala furo, sababta u dhahan ma taqaanaa? Ayagu waxay rabaan dastuurka intii la furo in la yiraahdo Dhulbahanta waqooyi bari buu dhistay, sidaa darteed 17-ka xildhibaanna meesha waa laga saaray, deegaanadana Puntland ma aha. Puntlandna taas ma samaynayso. Fere weligeed sheegashada deegaankaas ee Puntland way jiraysaa, waayo dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Puntland intay dastuur furtay inay taa ka kaaftoonto niyo ma dhacayso. May dadka inta badan ku dooda dastuurkana arrinkaasay ka hadlaan, taasna macquulgal maaha oo waxay Puntland samaynayso. Siyaasad baynu dandhan baynu ka hadlaynaa moogta. Puntlandna taa ma samaynayso, waa xaqiiqda. Laakiin in dastuur la furo oo deegaanadan hadday tahay mataqaanaa meesha la yidhaha Goldogob, reer Goldogob iyo reer mataqaanaa meesha la yidhaha degmo Saaxo iyo degmo Tawfiiq ay matalaadooda helaan, is okay. In nidaam mataqaanaa axsaaba loo gudbo waddanka ayadana is okay. Laakiin Puntland marnaba ma samaynaysa midaas. Waa ka tanaasulnay deegaanadaas, maamul baa ka jira, way ka go-een Puntland, way baxday, sidaasaa looga saaray. Arrinka ah dadku waxay ku dowdaan xildhibaanada aan meeshan iska jooga, dad baa mataqaanaa canshuur bixinin, dad baa jooga. Dowladnimadu saa uma shaqayso, mana samaynayso taas, mana dhacayso. Qofkii filayow been baad filaysaa, been baad filaysaa.
Weligeed ma samaynayso. Madaxweyne samaynaya ma jira. Hadduu Deni iska daaya, kuwa ka dambeeya samaynaya, kuwa hadda siyaasiyiinta mucaaradka ku dooda xataa ma samaynayaan. Waa riyaliga dhabta markaynu ka hadalna, moogta. Yacquub Seedka haddii caawa madaxweyne laga dhiga ma samaynayo.
Wargalaad soo dhawow, salaamaya Yacquub Seed.
Ha, garaadka waa soo dhaweynaa, garaad soo dhawow. Marka nin arrinkaas waa arrinka taasi ma dhacaysa, laakiin dastuurka waa la furayaa. Xasan ba dastuurka waa furtay, shaati la egna waa toshay. Maxaa diidaya Dani inuu dastuurka furto, shaati la eg tosho? Maxaa diidaya? Wax diidaya inaadan ma jiraan. Waddanka qof iyo cod ha la gaarsiiyo, nidaam xisaabaha loo gudbo, beelaha hubka dhigis ha lagu sameeyo, ree hebel iyo ree hebel ha laga gudbo, lagasi fiican ha ka tago. Meeshan waa laga tegaya, waa qor isku dhiib, laakiin nin meel fiican buu soo gaarsiinaya. Anu waa qabaa in meel fiican uu soo gaarsiiyo, in waqti la siiyo, fursadda la siiyo. Yacquub oo taruu madax maray oo saaxiibkee ah oo kula tarihii baa madax i maray. Waxaan ka baqaya Yacquub tii Liibaan Alcadaalo kale inay ku dhacdo. Liibaan Cadaalo sugaya G36 G36 G36, ciro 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 sugaya, qofka ugu horreeya la xiray ee lasoo tarxiilo noqday ee kasoo carara waddanka. Yacquubna tiyo kale malanaya inay ku dhacdo, intuu Maxamed Jidda kursiga fadhiisto in Yacquub madaxtooyada laga celiyo. Garad waa ku salaayana Yacquub, soo dhow, aad waa ku salaaya.
Barona waa dhowahay. Adiga gaashaan le toban daqiiqaan horta idinla joogaya, waa jeclaa inaan caawa idin imaada, doodiinaan ka helayo, markaas saasaan idinkugu yimi. Horta guuleyso gaashaan, adna aad baa ku salaamay dhammaan asxaabta kale qolka dhegaysanaysa.
War giftirkii maxaa isaga xirtay?
Ha, gifta aniga ma rabe.
Siyaasada ka qurux baa ducamsa, waxba kuguma dhici karaanba.
Ha, anaa giftire day, arrin baan ku hayaa niyo. Horta anigu tara uma waalan, intaan meel soo istaagayna ma oran taraa raadinaya, laakiin waxaa laigu yidhi Ciise Maxamuud baa tara raadinaya. Waxaan rabaa marka inaad tuso inaysan cidna iga hor istaagi karin wax anigu aan raadinayo. Ninkaa meesha fadhiya Dani qof iyo cod laguma dooran shalay. Waxaa isaga iyo Asad Cismaan Diyaano iyo nin dhintay oo la dhaho magaciisa ilaa ambeerka Khaliif Ciise Mudan iyo ninka la dhaho magaciisii muxuu ahaa, Cali Cabdi Awaare, iyo nin la dhaho Jabiye iyo nin la dhaho ii sheeg magaciisa isna waxaa la dhahaa Maxamed Yaasiin. Adigu 10 iyo 15 Cismaan Maxamuud isku soo dabagaleen. Aniga marka ma aanu oran nimankaani taray raadinayaan. Hal nin baa naga dhex galay Juxa, annagoo le war adigu nimankaa ka dhex bax, tol baa tartamaya oo ciddii aad dhisanaysa dhista oo ciddii aad ii sheeg kala xunaysaa kala xusha baa horta lagu doortay Dani. Dadkii waagii dhisayna anigu Dani, Siciid Cabdullaahi Deni waa ku jira. Dadkii kursigaas la doonayna 2018-kaas baranay, 2023-diina waa kala dhaqaaqnay. Sababtoo ah hadda waxaa tiri wakti hala siiyo, 10 sano marayaa. 10 sana waxa laga qaxay Boosaaso, waxaa laga qaxay Garowe, waxaa laga qaxay maanta Gaalkacyo. Walaalow, 10-kaas sano ninkan qaxa iyo qoriga la wareegaya ummaddan dhibaataysan ee reer Puntland har u jiidi maayo. Mashaariicda maanta la isticmaalo waa kuwii Cabdiweli Cali Gaas. Puntland heesaha la qaado oo hadda dadku isku duuduubaan oo kaale araga ah, xilliga Farolaa la qaado. Calankii Puntland baa ku yaal cirifkaaga, rabbow cabsidaadan cidlo u fadhiya Soomaaliya caymi, heesta ah ku dayo Puntland ku dayo. Xilligaasoo dhan waxaa la qaaday xilliga Farool, dastuurka xilligaasaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey xilligaas calanka Puntland baa la sameeyey. Intii ka dambeysay qof baa loo heysay, annagu qof uma heysi karno. Marka meeshana qof uma wadno, aniguna Alcadaalo kale ma noqon karo. Haddaba saad sheegayso Yacquub maa gift lagugu dhufto, anu cunno ma raadinayo, laakiin masab waa raadinaya iyo kursiga iyo isbeddel reer Puntland waa raadinaya. Laakiin nin cunno raadinaya ama koomba u taalo, ninka keliya waxaan ahay weligiis aan geem meeshaan ka dheelin oo aan la cimaamadin oo aan hal santi la siin. Reerkayga aan ugu gifti badan waa kaa gaashaan habeen kasta $1000 baa halabsadaa. Waa ku faraxsan, waxaan dhahaa laandheeraad tahay shaqee. Waxaan kaaga soo wadaa marka anigu meeshaan inaan hadlo.
Gaashaanla waa u tubaracday, makoon baa u taala gaashaanla waa u tubaracday.
Maya, uma taala de. Adiga maxaa ku yaalla? Hari habeen waa adiga soo dhaka, maxaa adiga isaga igu baasaysaa?
Ku soco, waa u tubaracday waa yahay.
Maya, calashaa waxaan ka wadaa dee gaashaanla tolkiisaa garab taagan. Waa nin maanta heli karaa 30 giftar, waa ninka heli karaa. Waa nin hadduu doono inuu iskoor reerkiisa ahaan ku jabiyana. Dee calashaa meeshaan reer ahaan baa wax laisku siiyaa, ma Soomaalina wax laisku siiyaa meeshaan TikTok ilaa anu waa aqaanay.
Giftaa lagu diray Yacquub kuma nisaa, waa qalad fahamtay. Anaa waxaan damcay shaashad qurxinta wax la yirahdo inaan diraan damcay, wuu ii dirmi waayey.
Maya, de hadalkan ana kusii quruxsanaya maadaama ay furfurtay, waa ogahay. Waxaa dhacday marka amaan afkaaga kaagama horeyse niyo. Horta maanta Puntland waxa ka dhacay idinkama qarsoona. Qodobkaasaan u gelayaa meesha maadaama ay dood ka socotay.
Dadka Puntlandna waa beelo beelo. Hadday tahay in ay dowlad wax bililiqaysatay, dee 91-kiina wixii Xamar bililiqaystay Hawiye ma ahayne, dowlad Soomaaliyeed bay ahayd. Wixii dadka guryaha ka dhacay, wixii gabdhaha kufsaday, wixii ragga cayrsaday, wixii iisheeg baktiga ka tillaabsaday, dee waxaas lama dhigi karo marka Hawiyaa sameeyey. Waa in la dhaho marka dowlad Soomaaliyeed oo tii Siyaad Barre bedeshay baa arrinkaas oo dhan samaysay, sababtoo ah bililiqadii baa qiil loo raadinaya. Wixii maanta ka dhacay kastuumaha qaybada qaad, caagadaa saliiddaa soo qaado. Hadda Facebookiga wax soo geliyay duqii dhammaa ee Gaalkacyo, Dhambalaas baa la magaciisa, oo bur iyo baasta iyo raranaya. Marka wixii maanta ka dhacay meeshaas Gaalkacyo, wax Puntland iyo 28 sano meel dowlad ahayd ceeb bay ku ahayd. Hadday Puntland la leeyahay waa Puntland State of Somalia, ma ahee Puntland dowlad gaaray noqotay oo Soomaaliya ka go'day. Hadda baarlamaanka jooga waa barqamaal. Kuwii ansixiyey bay ahaayeen in madaxweynaha aan la weydiin karin su'aal, inay meeshaan dowlad ka jirin baarlamaanka kuu caddeeyo oo meeshaan qof farxaddii laga shaqaynayo. Waxaa dhacday inta la fadhiisto si ninka ragga in loo bareero weeye. Laakiin meel waxaa isaga xoqeeyaa Cisaaq. Meel shalay bay ahayd wuxuu u kala qoray salaaxayay isagoo Galmudug ka cabanaya baa shalay shaqaaqa yar Galmudug ka dhacday. Isla Galmudug baa dana taageerayay. Adigu Hiraab maxaa ugu kala niikinaysaa? Shalay adaaba lahaa Gaalkacyaa lagaga soo duulayahay. Marka waxaa haddii xataa dowladnimo loo ekeysiinayo in qaabkaas dadka looga dhaadhiciyo ma aha. Wax yaraan topiga ka baxaya. Waxaa aad ula yaabaa hadda faashiqii, foolxumadii iyo ilhaanadii iyo ceebtii iyo wixii lasoo karaystay iyo tiktokeriskii, iyadoo wariyaashii iyo tiktokeriskii Puntland iyo dadka hadda meesha saaran oo dhalinyarada reer Puntland oo intaa Puntland difaacaya inta laga tillaabsaday lasoo karaystay dad kale oo laleeyahay waxaan ku xumaynaynaa waqooyi bari Soomaaliya. Dadkaas markaad iyaga damcday inaad la kala safato oo tusaale ahaan Cirro aa maagto oo aad taageerdho ninka la dhaho ina Xaanshi oo Habar Jeclaa, Isaaqu Sacad wuxuu ku leeyahay: "Waryeedi, wardee annaga hanoo kala niikinde, wardee Cisaaq waa Cisaaq de, wardee hanoo kala qoora salaaxin de," buu ku leeyahay. Isagiina wuxuu rabaa intuu Garowe yimaado oo diyaarad loo kireeyo in lagaa dhaadhiciyo in adigii Dhulbahante oo laba maamul oo Harti ah inuu idin kala qoora salaaxo, inuu ku faraxsanaado. Marka waxyaabahaasoo dhan oo dhacaya oo ay dadka reer Puntland u jeedaan weye wixii waxaa la rabaa in laga doodo. Laakiin haddaan caddaynaya, haddayna gaashaalna waa dhegeysanaya, khayr Allah siiya, ereygaa run buu ka sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland duulaan ku yahay. Kuma aha Xasan Sheekh Maxamuud Puntland duulaan kuma aha. Madaxweyne hadda waddankaa yimini oo maanta ay u cusub tahayna ma aha. Shalayba madaxweyne ku ahaa, Dani baa golihiisa wasiirada ka mid ahaa. Dowladdii isaga ka horreysay oo Sheekh Shariif Cabdiweli Cali Gaas baa ka ahaa ra'iisul wasaare ka ahaa. Dhammaan annagu state Soomaaliya ka tirsan baan nahay. Ragga halkaa jooga rag Puntland loo soo adeegsan kara ma aha. Nin la dhihi karo gurigaaga dab kusoo dheji ma aha. Hadda anu caawa nin Ciise Maxamuud ah, Muuse Ciise, weliba reer Xuseen ah, yaa Garowe iga lex jeclo badan? Ma nin bah Dhulbaataa iga lex jeclo badan mise nin Cumar Maxamuud ah Garowe aniga iga lex jeclo badan? Gurigeyga baa ku yaal, hooyaday baa degan, aabbahay baa degan. Laakiin haddii anoo askari ah mishaarkii dowladdu iga goosato oo canshuurtayda ahaa halkan isbaaro dhigan lahaa, wayrisuqu min xaysa laa yaxtasib. Haddii Ilaahay xukuumadda Soomaaliya iga soo qaado xeradeeda aan joogo, micid baa dembi ka galay? Cidda aan dembi ka galay yeeta? Hadda dagaal baa dhacay, waxaa dhimatay maanta 21 wiil baa dagaalka ku dhimatay oo weliba dhanka BSFta ka dhimatay. 13 Cismaan Maxamuud bay ahaayeen. Dekanadaas meel isaga harayaa u qabtaa. Marka miyaan beri la kala aargoosanayn? Waa yahay, haddii beri la kala aamuso, xataa maanta la kala aamuso, berri raggaani markay iyaguna shaati dowladeed helaan, miyaysan intii shalay dhibaatadii looketa ku farxsaneed oo samaynaysa isa ka aarsanayn oo xataa aysan marmarsiyo ahaan ku dileen in iisheeg aad Xamar soo martay? Ilaa waxaan waddo furan bay noqonaysaa. Laakiin dadka in la caburiyo adigoo isagoo Xamar buu u socdaa, hadda 15-ka bishuu tegaya, lacag buu Xamar u aruursanaya, meeshuu u socdaa waa Xamar, wuu soo istaagaya, wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa qof walba oo magac federaal wata. Puntlandna waa state of Soomaaliya ka mid ah. Nin baaba xataa bareero oo dhaha anigu Soomaaliya waa ka go'ay, oo baarlamaanka uu haysto barqamaalka intuu fariisiiya si cad baa halkaa dadka uga mara oo dhaho: "War waxaan kursina idiin soo doonan maaye, halkana boqortooyo ka dhiganaya, khayr Allah siiyo, saan ugu kala wada." Laakiin iyagiina halkaasuu usoo fadhiyaa, wuu caayaya, annagina wuxuuna leeyahay dad uu caayayo baan u tegaya. Marka dee ma dhihi karno madaxweyne Soomaaliya u wadnaaye. Waxay noqonaysaa in annagoo Daarooda aan diyaar u nahay inaan soo gumaysana Hawiye. Laakiin Hawiye doqonnimada aan ku tuhumayno waxay caddaanaysaa markuu ninkan xataa la tartamo. Iska dhaaf inuu kursi siiya, hadduu la tartamo xataa ama wax uu wata ula tartamo, waxaa caddaanaysa doqonnimada uu ninkan Hawiyaha ku tuhumayo inay sax tahay. Taasaa caddeen ah. Marka niyow, Soomaaliya Soomaali baa leh, mana kala tegayso. Dadka reer Puntland hadda magaaladan Gaalkacyo waxaasoo ciidan lagu daabulayey, isbitaal ma leh.
Oo iskuul ma leh, oo waddooyin ma leh, oo intaas sanaa dhiiggu qubanay. Ani intiina waa idinkaga dambeeyey, 2023-dii baa igu dambeysay. Guryaha xaafadaha aan degannahay oo 20 qaybood ah, koronto iyo biyo midna ma leh, dekanaa kala dhex taalla. Reer Bicdiyaanku ma arki karo habeenka aaska hadduu madoobaado Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuudkuna Leelkasaha ma arki karo, Carab Saalaxuna ma arki karo Ciise Maxamuudka meesha degan. Iyagii baa la isku diray oo dhammaan isugu jira dhufays. Dadkaas ee lacagtan lagu bixinayo dagaalada iyo dhiig daata iyo shaydaan qurbaan loo samaynayo maalin kasta, oo la aaminsan yahay in shaydaan la farxad gelinayo. Ileen xaq haddaada shaydaan la farxad gelinayn, qof bilaadan ah oo muslin ah, Ilaahay baa adduunkan oo dhan waa kala wenyahay in lagu daadiyo xaqdarro qof bilaadan oo inuu ku dhinto xataa ku dhaawacmo baa adduunkan oo dhan Ilaahay kala weyn. Maalin kastana dagaal u dhiig ku daato oo maalaayacniya inaan annaguna u durbaantunno. Waryaa, annaga caqligeeyo intaa waa ka weyn yahay, caqligayaguna kuma shaqeeya annagu in reer yaroo jees ah cugdad qaba inaan annagu nahay. Kursigan Soomaaliya haaf qarni ka mid a intay Soomaaliya jirta annagaa maamuleynay. Intaasoo sanaan talo Soomaaliyeed cidlo u fadhinayoo heesa ayay ku jirtaa rab oo cabsidaana cidlo u fadhinayo Soomaaliya caymi. Waxa gaajada iyo bacadka cidlada nagu haya oo aan shidaalkayagii iyo dekedahayagii iyo badahayaga aan la qodan la'anahay waxa weeye waa Soomaaliya oo hagaagta. Maanta markuu Soomaaliya nasri Ilaahay usoo diray oo caasimadaas dadka qurbaha jooga dhammaanteed aan interviewga isku dhiibno oo kulligay Jamaame iyo Xamar iyo ceelasha biyaha aan sheegano maanta ay nabad noqotay, annagoo Imaaraat iyo Netanyahu farxad gelinayno uma raaci karno. Ummadda Soomaaliyeed indhaha kama tuuri karno. Soomaaliyana hadda waddada ay ku socoto waa waddo ay ku hagaagaysa weeye. Intaan yarta ah ee qoryaha la wareegaysa, hadduu dadkiisa laynayo Siciid Cabdullaahi Deni ha laayo, hadduu ku duuleeyo BSF, hadduu ku duuleeyo Jimcaale, hadduu ku duuleeyo Iishaag, waxaas nin raga intuu ku noqdo Hawiye ku jeclaan maayaan. Waxaas intuu nin raga ku noqdona Cisaaq ku jeclaan maayo. Waxaas intuu nin raga ku noqdona nin uma Soomaaliyeed badbaadinayo ku noqon maayo. Laakiin ninka ragga ah waa ninka ogaada inaysan cadowgaaga maalintaa ka guulaysanaysa waa maalinta adoo xabad ku ridan ajabisa weeye. Maalintaasaa nin raga tahay oo mudakar tahay oo caqli tahay oo liidar tahay. Laakiin maalin kasta qolo ku orkacso, maalin kasta qof ooyaya, maalin kasta qolo calaacalaysa, maalin kasta shacab been loo sheegay, maalin walba federaal baa nagu soo duulay, annaga federaal baa u soconnaa. Waxaanu dhan marka siyaasaddan aan afka xumadeedaba ku tuuray, shubannimada ku dhisan, dad lagu hogaamin kara niyo ma nihin. Dad taariikh laan nahay, dad reer Puntland aan nahay, dad yaqaan waxa ay raadinayaan baan nahay, dad Soomaali waxay ka dhex yihiin gooyaan nahay. Marka intaasoo dhan annagoo og, xoogaagan yarka ah oo ninka maskiinka ah ee isagoo kursi u waasha anaa waxay leedahay qalbadaa ku jaban. Isagu miyaysa qalbadu jabnayn? Ilaahay hadda kursi ra'iisul wasaare qalbadu la jaban tahay oo nin adeerkiiso oo kablalax la ah oo Absama ah ku fadhiyaay buu la cabaadayaay. Muxuu kaloo nimankaa ka rabay? Shalay isagaa halkaas soo istaagayo cod dheer ku sheegayay inuusan Farmaajo meeshaan geyn oo isaga uu geeyo. Meeshiina ma tegin, ninkiina waa ka kiciyey. Markii ra'iisul wasaare loo soo diidayna waa kana ooyaya oo qofku maqla xataa dhaha federaal baa fiican. Xataa hadda aniga muxuu igu xukumay? Waa isaga Yacquub Siyaad iyo Daacish baa soo galay, mise Yacquub Siyaad iyo Al-Shabaab bay siqaan 10 sana ku xukuman. Wataa dowladnimada laguu sheegay. Marka Puntland dowladnimada dhan ee Puntland laguu sheegay waxaa ku quus qaadataa inay meeshaan dowladba ka jirin oo naftaada been laguu sheegayo oo la rabo in adiga lagu xiijiyo. Waa dowladdii dhammeed ay fariisisay, waxay fariisisay waxay maxkamaddii militariga. Markaasaa waxaa la yidhi ninkaani markaan fiirinay dhaqankiisu waa nin waalan. Qof waalan adduunka la xukumaya miya aad u aragtay? Haddaan adiga daawanaya caqligaaga la caaye, qof waalan oo aad u jeedo inuu dhimirka yahay, oo aad u jeedo inuu fatada faraha kula jiro, aad u jeedo inuu yahay nin waalan oo qaca, ka waran dowladda tiri 10 sana ku xukun? Ma kaas waalan baa waalan mise iyadaa mise tanaa waalan? Marka waxaasoo dhan maalin kasta waxa weeye waa wax laydinku dayaye weeye, waa wax idinka dowladnimadiina iyo sharafkiina iyo cirdigiina lagu caayayo weye. Maanta meelaha siyaasadda lagu falanqeeyo, Waqooyi Beriyo hal sana jirtaa Puntland kaga awood weyn, kaga maqaan fiican. Sababto waa maxay? Waqooyi Beri iyadoo cidna soo karaysan, iyadoo cidna u yeeran, cidna dhaqan xumayn, cidna aan caayin, halkaa kaaga hambalyeynaysa beenta cuduud iyo ciidan leedna soo bandhigtay, waxay Soomaali ka dhex tahay soo bandhigtay, waxa ay doonaysa ummadda u sheegtay, xukuumadda Soomaaliyana casuntay, si qurux badan baa loogu yimi, halkaasay xaflad beella ugu dhacday. Iyaga annaga hubkoodii baa na kabayey. Hubka waxaa na kabayey ninkii suuyadii olba meeshaan suu Jimcaaloon baa haystay iyo 37 Jimcaaloon baa haystay, baabuurtii waaweynada meesha lagu mari jiray quruxda badneed iyo BMK iyo wixii halkaa mari jiray. Markii dambena waxaa hub laga soo qaatay ninka la dhaho Jiqda oo nin Dhulbaanta ah, baabuurtii waaweynada meesha maraysay, iyo Axmed Karaash oo beebayaasha laga soo karaystay. Waqooyi Bari Soomaaliya hal sana jirtaa ku kabaysay. Xataa Sheekh Shariif waa nin mucaarad ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin mucaarad ah.
Khayre Madax Sabuul waa nin mucaarad ah. Ilaa rabbi xamaan beerkoo dhimay ninkan Xawaadlaha Waare waa nin mucaarad ah. Dhammaan mucaaradkoo dhan baa inta la casumo oo loo yimaado, odayaasha dhaqanka loo ballamiyo oo culimmada la ballamiyo baa oo halkaasna tiknikadu marto, baa habeenkiina xaflad yar la qaban lahaa. Dhalinyaradana waxaa la dhihi lahaa barxadda isaga ninikiya inta loo yeera, xataa kuwan tiktokeriska lasoo kireystay iyo balaayooyinkan laga keenay Hargeysa iyo shacabka lagu sii dhex sii dayn lahaa. Iyagii dowladda isma arkeen, laakiin madaxtooyadii baa fanaaniin iyo naago hab isa siinayaan, weliba xukuumaddii ah. Kuwaasaa marka macallimiin noo ahaa. Ka war macalinkaagii oo 2028 sina raadinaya, ka war haddaa aragto. Ka war macalinkaagii oo 2026dii raadinaya dhilaynimo. Ka war macalinkaagii oo raadinaya fusuq iyo xumaan iyo sakhrad iyo qashin iyo farxad raadinaya. Farxad waxaan kusoo bartay Puntland. Habeen baa waxaan aaday meel la dhaho kasoo casheeyey Salaamo meel la dhaho. Meeshii waxaan kusoo arkay ciyaal laamiga caagad ku cayaaraya. Caagadda marka waa la wareejinaya, saas caagaddaa la wareejinaya. Hadday gabar ku beegmato caagaddaas, gabadha nin baa macsiinaya. Waa laamigii bartankiisi weeye. Waa ka istaagay, waxaan meesha qofaa ku dhintay. Waa afaye, waaga afaye kala dhihi afaye, farxad baa qaadana. Farxadda maxay tahay? Waxaan bal dadka ogaa waxay samaynayaan. Caagadda markii la wareejiyo, gabar hadday ku beegmato, gabadhaasi wiilkii caagadda tuuray wuu suminaya. Haddii gabar ay tuurtay caagadda oo gabar kale ku beegmatona, waa inuu sumiyo wey. Subaxii baan saldhigga booliska tagay, wax ku yidhi meel halkaas soo maray xalay, waxaa laigu sheegay naaga suminaya waa arkay, wiilal suminaya waa arkay. Waxaa laigu yidhi farxad baa ka jirta.
Farxad abuurashaa la dhahaa, Garad, farxad abuurasha.
Ha de farxad baa laga raadinaya, soo maa? Marka 2026dii haddaa aragtay, ka waran hogaamiyahaagii ama macalinkaagii oo raadinaya farxad, ka waran? Waryaa day waddanka Ruushka la dhaho waa waddan gaal ah weeye. Ciyaalkiisii iyo dhalinyaradiisii iyo gabdhihiisii iyo wiilashiisii buu askaraynayaa, dhaqankiisii buu ku dagaalamayaa, diintiisii kirishtaanka ahayd buu xoojinayaa. Wuxuu diidan yahay in ilma la soo riduu diidan yahay. Adoo qof dhan oo muslina ah oo dal muslim ku dhashay oo islaamnimo ku dhashay oo qof aqoon ah ku tuhumaysa uu ku hogaaminayo baa wixii la okita dhacayay. Marka waxaas haddaa ka aamustana dayuus baa tahay. Xumaanta afkaaga kula dirir, haddaad gacan awooddo gacan kula dirir, haddaad awoodinna intaasba maskiin aad iska tahayna uurka ka nac. Waxaad tirahdaa ilaahu meesha aniga ha igeendhe saas lagugu caasinayo. Waayo xumaantu qarsoon luuq la gal. Maxaa dadka guryaha loo siiyey? Gurigaaga xumaanta la gal haddaa wax samaynayso ama dhilaysanayso ama, laakiin public iyo fawaaxish iyo halkaas iyo dad qaaqaawanaya, war dadkaani ma geeyaaniyo. Waxaas in aad dhammaantiin dhalinyaro ka soo horjeesataan oo si cad ula diriirtaan oo dowlad hadda fiir. Waxbaa idiin sheegaya, garsoorkii Puntland oo dhan baa baaba'ay. Boosaasa wiil gaari wata oo Warsangeli ah gadaal baa waxa u fadhiday laba gabdhood buu soo qaaday. Gabar xabad baa nin soo riday askari ah, gabar bay madax kaga dhacday. Gabadhii markii madaxa kaga dhacday, xabaddii dhashkabarkii ku dhacday. Ninkii xabaddii soo riday waa nin la garanayo, Cismaan Maxamuud, maanta bannaanku wareegaya. Ninkii dareewalka ahaana waxaa loo haystaa inuu gabadhii dilay. Maxkamadihii Puntland waxay noqotay maxkamad haddaa laaluush bixinayso. Hadda dadkan dhammaan maalmahan aragtaan maxkamadda lasoo taagay, nin baan gurigeyga ku arkay oo askari markaasaan dilay, mid saas aniga la ii haystaa. Dhammaan intaa arkaysid oo maxkamadaha kasoo muuqanaya waa intii waalidkood ay jeebdilaaca ahaayeen oo kharash ka bixin la ay yihiin. Nin kasta oo laaluush lagu soo dayn karo, daalimkiina bannaanku ka qoslayaa, kii dulmanaha ahaanoo maskiinka ahaana wuxuu ku jiraa sheeladu ku jiraa. Wataa marka cadaaladii Puntland, dowladdii Puntlandna waa taas. Marka waxba kusii dheeraan maya, insha Allahu tacaala guuleysta. Dadka reer Puntlandna heryadan Ilaahay kolley saa ku daawan maaye, iyaguna waa caqliyeysanayaane. Filinkan iyo waxaan Xasan Sheikh ay soo weeraray iyo Heblaaya ay soo weerartay, waxaasoo dhan hadda iska dhammaanayaane. Dadka reer Puntland iyaga asuran, laakiin fariinta u diray waxa weeyaan dekana laydin kala gelin.
Maya, Garad, si wacan baad u qodobaysatay.
Yacquub, aan su'aal ku weydiiyo. Waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud Puntland duulaan kuma ah, kumana soo duulin. Arrinka Gaashaalla hore u yiri baa u riyaaqay baa tiri, waana ku raacday. Xasan Sheekh Maxamuud midkan ciidamada mushaarka ku bixinaya, dhaqaalaha ku bixinaya, ee ciidamada beeleedka abuuraya, ee beel walba ee ciidamada lacagta ku daldalaya, ee ciidamada aan ahayn ciidamada Puntland, Puntland ka dhex abuuraya, maysan ahayn dirirta noocee u taqaana su-aashaas?
Ah, okay. Horta Bronow, waa kaaga mahad celinaya su-aashaada, waa su-aal muhiim ah. Horta ma jiro ciidan beeleed waxaa Sheekh Maxamuud Puntland ka qortay. Haddaan tusaalaha ugu yar kuu siiyo.
Ciidanka BSF miyaa?